Isimada dhaqanka beesha Dhulbahante oo kulan gaara la yeeshay ninka ugu sarreeya hoggaanka Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye ayaa u soo jeediyey in la sii daayo maxaabiista ku xiran qaybaha kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, si maxaabiista ka soo jeeda deegaanada gobolkan ee iyana ku xiran magaalada Hargeysa xabsiyada looga soo daayo. Isimada dhaqanka ayaa kulankan oo ay la yeesheen ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye waxa ay si toosa u sheegeen inuu ka biyo diiday go'aankooda, islamarkaana uu u sheegay in arrintan marnaba aysan suuragal ahayn, si toosana markaasi ay uga soo baxeen hoygiisa oo ay ugu tageen. Xubnaha dhaqanka beesha Dhulbahante ee kulanka la yeeshay Cabdulqaadir Firdhiye waxaa hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, xubno kale oo garaada ah iyo isimo kale oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante ayayna isugu jireen. Isimadan ayaa u arkayay tallaabadan inay tahay xalka ugu dambeeya ee lagu xalin karo sidii loo soo gabagabayn lahaa tallaabooyinada kala duwan ee u dhexeeya beesha Dhulbahante iyo Somaliland. Isimada dhaqanka ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan in la isdhaafsado maxaabiista ku kala xiran Hargeysa iyo Laascaanood, si meesha looga saaro waxyaabaha kala duwan ee madmadowga ah, islamarkaana muddo sannada ay kasoo wareegatay dagaaladii ka dhacay deegaanada gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye isimada dhaqanka ayaa u sheegay in maalin waliba maxaabiistu ay baxsanayaan oo ay galayaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana uusan waxba ka ogeyn baxsashadooda iyo qaababka ay uga baxayaan deegaankaas. Waxaana ay u sheegeen in ay habboon tahay in laga wada hadlo, miiska lasoo fadhiisto, islamarkaana si toosa ee looga wada hadlo arrinta maxaabiista. Waxaa odayaasha dhaqanku ay sheegeen in isimada dhaqanka Somaliland ay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka ay yimaadaan oo si toosa looga wada hadlo arrimaha kala duwan ee maxaabiista ee u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Laascaanood. Isimada dhaqanka ayaa sheegay Cabdulqaadir Firdhiye in tallaabadan uu ku adkaysanayo, laakiin ay noqonayso mid dhibaato weyn ka soo gaadha, maadaama siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Dhulbahante dhammaantoodba ay ka midaysan yihiin tallaabada ah in la qaado go'aan degdeg ah oo lagu xakameynayo arrintan, islamarkaana meesha looga saarayo. Si guud marka loo eego, tan iyo markii ay ka soo wareegatay dagaaladii ka dhacay deegaankaasi una dhexeeyey ciidamada maleeshiyaadka ah iyo marka loo eego ee ciidanka Somaliland, ayaa waxaa baxsaday qaar ka mid ah maxaabiistii ku xirnayd deegaankaasi oo dib ugu noqotay deegaanadii ay kolkii hore ka yimaadeen. Maxaabiistan ayaa siyaabo kala duwan uga baxsaday saldhigyadii ay ku xirnaayeen oo ku yaala duleedka iyo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay xalka keliya ee loo arkayo in lagu dhammayn karo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Hase yeeshee hoggaankan ayaa ka dhaga adeegay arrintan, waxaana uu si cad u sheegay in go'aankani uu yahay mid qaraar oo aysan suuragal ahayn in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u qaato waa ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale ayaa soo jeediyey in la qaado mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee sida tooska ah muddooyinkii dambe loogu soo bandhigayay, waxaana arrintan loo arkaa inay tahay mid lagu xakameynayo xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aamada waaweyn ee sida tooska ah halkaasi loogu muujinayo. Maxaabiis badan oo weli ku xiran magaalada Laascaanood ayaa laga cabsi qabaa in iyana ay ka baxsadaan gudaha magaaladaasi, kadib markii ciidamada ee ilaalinaya xabsiyada ay soo wajahday duruufo kala duwan. Qaarkood ayaa la sheegay in dhaqaalo la siinayo, maxaabiistuna ay ka baxsanayaan saldhigyada, sida mid ka mid ah sargaalada ee markaasi Somaliland oo maalintii shalay ka baxsaday saldhigga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa arrintan loo arkaa inay tahay mid dhabarjab xoogan ku noqonaysa maamulka Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay haddii aan tallaabadan la qaadin in dhibaato weyn ay ka dhalanayso, islamarkaana deegaankaasi uu ka bilaabmi karo qulqulatooyin iyo in si toosa laysku dhex galo. Sidoo kale sirdoonka Somaliland ayaa la ogaaday in ay si toosa ugu dhex milmeen marka la joogo ee deegaanada gobolka Sool iyo maamulkan Laascaanood ka arrimiya, waxaana arrintan ay noqotay mid si weyn la yaab ugu noqotay maamulkan, maadaama sirdoonka la ogaaday in deegaankaasi ay si toosa uga arriminayaan, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyino kala duwan oo si toosa muddooyinkii ugu dambeeyaba ay dhinacyadu ugu soo bandhigayeen. Sirdoonka ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in muddooyinkii dambe ay qaadayeen tallaabooyino waaweyn oo ku saabsan in lala wareego guud ahaanba.
Maskaxda iyo qaabka sirdoonka ah ee deegaanada gobolka Sool, iyadoo la ogaaday in xubno ka mid ah sirdoonka Somaliland oo aan ah kuwa aan muuqaninna ay si qarsoodiya uga howlgalayaan deegaankaasi, taasi oo ku dheedo dhibaato xoogan ku noqonaysa maamulka Laascaanood oo iyagu isku diyaarinaya nidaam maamul oo ka madax bannaan Somaliland. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay u sheegtay inay yihiin maamul hoostaga ee dowladda Soomaaliya, xamarna laga maamulo, lana mid ah maamulada kale ka jira gudaha Soomaaliya, haddana ilaa iyo hadda ma jirto wax xaquuqa oo dowladdu ay siinayso. Sidoo kale dowladihii caalamka ay taakulayn jiray maamulada ka jira Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday in ay garab istaagaan oo ay dhaqaale ku taageeraan maamulkan ee la sheegay in laga dhisay Laascaanood. Dowladaha ayaa dood adag geliyay deegaanada maamulkan uu ka kooban yahay, hanaanka lagu dhisay iyo sida maamulkan looga faramuruujinayo Somaliland. Waxaana arrintaasi ay keentay in dowladaha si aan la dhageysan oo dhagii talabtoona loo siinin, ugu dambeynna ay diidaan dhaqaale inay siiyaan maamulkan oo ay si toosa ugu bixiyaan. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid kale oo dhibaato xoogan maamulkan ku noqonayso, iyadoo ilaa iyo haddaba ay jiraan isbarbaryaac ka muuqanaya maamulka Laascaanood xagga maamul ahaaneed, xagga siyaasiyiin ahaaneed iyo xagga marka loo eego odayaal dhaqameed ahaaneed, taasi oo qudheedu muujinaysa sida iminka deegaankaasi ay uga taagan tahay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Siyaasiyiin badan ayaa soo jeediyey in lala fariisto xukuumadda Somaliland siyaasiyiinteeda, islamarkaana lagala hadlo waxyaabaha tabashooyinka ah ee beelaha dega Sool ay qabaan, islamarkaana ee Somaliland markaasi haddii laga waayo jawaab degdeg ah iyadoo ay qaadan karaan go'aankooda rasmiga. Laakiin inta ka horeysa ayaa loo sheegay in aan la qaadin wax tallaabo ah oo arrintan si toosa loogu muujinayo, taasi oo muujinaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan sida tooska ah halkaasi uga taagan. Arrintan waxaa ee dhinaca kale ay muujinaysaa xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii dambe sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayay iyo go'aamada lama filaanka ah ee dhinacyadu ay muujinayaan, iyadoo dhinaca kale loo arko qorshahani mid sii xoojinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee sida tooska ah dhinacyadu ay u muujinayaan, islamarkaana ay usoo bandhigayaan qorshayaashooda, iyadoo tani ay muujinayso in weli ay taagan tahay go'aanada kala duwan ee loo soo jeedinayo maamulkaas. Maamulkan ayaa waxaa loo jeedinaya talooyin kala duwan oo u muuqanaya kuwa si toosa muddooyinkii dambe dhinacyadu ay u soo bandhigayeen iyo go'aamo waaweyn oo u muuqanaya in markaasi lagu muujinayo xalka ugu dambeeya ee maamulkan iyo go'aanada kala duwan ee muddooyinkii dambe sida tooska ah halkaasi looga sii ambaqaadayay. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.